Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye xaaladii Dhulbahante oo aad iyo aad looga dayrinayo. Nin maalin dhowtore soo galay maaragtay hab meel layfa ama muuqaal iska soo duubay oo yidhi waxa weeye dhowr cisho maanaaqadayn, waxna nooma maqna, ina soo gaadha. Ninkii ayaa sawir laga soo qaaday iyagoo jugeynaya oo toosh indhaha kaga haya Dhulbahantii kale. Taa waan idiin hayaa. Mar kale waxaan idiin hayaa nin Dhulbahanti ka mid oo isaguna leh waxaan ku riyooday Cabdiraxmaan Ciro kursiga helay iyo Dhulbahantoo dib Somaliland ugu soo noqday iyo anigoo madaxtooyada tegey. Taana waa idiin hayaa, hal iyo laabaan taa ka odhanaya. Waayo arrinka labaadan doonaya inaan ka hadlay muhiimkii waxa weeye nimanka soo gogoosanaya ee ka soo goosanaya waxa weeye waxaan ay tiim Garaad Jaamac ka soo goosanaya, nimanka Dhulbahantaha ee ciidanka Somaliland la keenayo ayaa waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Weliba arrinka in loo dhug lahaado oo aad sheergaraysaan baa loo baahan yahay oo aad gaadhsiisaan mas-uuliyiinta dowladda iyo qof kasta wax ka bedeli kara. Waayo horta bal waxaynu ka horeynaynaa ninka Dhulbahante ee leh Ciroo kursiga qabtay baan ku riyooday iyo sababta uu u leeyahay oo ugu riyooday, jacaylka u weyn ugu hayo ayaan doonayaa bal inaan wax ka idhaahdo.
Waxaan ku riyooday Cabdiraxmaan Ciro kursiga ku fadhiistay.
Maasha Allah, wallaahi riyo fiican baad aragtay Dhifiqow. Haye.
Waxaan ku riyoodana waa la arkaa. Iyo arbacadii dambeysaan dhashay, xiniin baan ahay, toddoba ku dhalay baan ahay, halkaa dhakada iyo ay cunta. Waan ku dhaabtay maxaabti Cabdiraxmaan Cireeyo khalisaan rag social media kala baay baan ahay. Intaa ku nacabin jiray. Waryaale, xalay baan riyooday, xalay. Bal maqa Soomaaliya, xalay baan riyooday. Horta anigu haddaan sakan shekeeyo, arbacadii dambeysaan dhashay, xiniin baan ahay, toddoba ku dhalay baan ahay, halkaa dhakada iyo ay cunta. Waxaan ku riyoodana waa la arkaa. Maxaan ku riyooday? Waxaan ku riyooday Cabdiraxmaan Ciro oo kursiga ku fadhiistay. Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynenimada kursiga inta ku fadhiistay. Aan dalaq u idhi. Waan ku dhaabtay maxaabti Cabdiraxmaan Cireeyo khalisaan rag social media kala baay baan ahay. Inta ku nacabin jiray. Dee ii dhiibo. Si maxaan ku dhibaa saan dee lacag. Ilaa anigu waa taqaan halkaas saaran. Waa in halkaas. Waryaa. Anoo dadka madaxweynaha la hadlayo, anoo hiilinayo, weli waxbaa ka damacsana.
Waayo ninkaasi waa nin Dhulbahantaa. Waad arkaysaan waxa uu leeyahay waxaan ku riyooday xisbiga Wadani oo taladii waddanka qabtay. Waanu soo noqonaya hal iyo laba ka odhaya, arrin yaro muhiimaan ka odhanaya halkaa. Waayo ba horta waxaa idin tusayaa ninka sawiradiisa la wareejinayo ee Dhulbahante ee fideoga waxa weeye furinta ka soo duubay ee yidhi noogama dambayso ee madaxweyne Muuse Biixowna soo gaadh oo waxa weeye waxaanu cunno oo dhan nala soo gaadh, naftayadana nala badbaadi, waxa weeye inaanu dhimanunbaa noo harsane ayaan doonaya inaan idla wadaago. Ninkani waa nin la garanayo, waa dhalinyartan jiidan maaragtay guumey soo fadhiya, waa dadka buuraha maaragtay soo fadhiya weeye ee waxa weeye xaajiyada iyo tiknikada saaran. Bal wuxuu leeyahay eega.
Way u daran tahay.
Meel aanu gallo meel walba naga soo xidhmo.
Meel aanu gallo meel walba naga soo xidhmata.
Inaan xaggaa laamiga intaan ku ordo.
Inaanu xaggaa laamiga intaan ku orodno.
Waa dhankay Somaliland ka xigto, dhankuu leeyahay laamida loo cararayaa, meel laamiyuu ag taagan yahay, wuxuu ku leeyahay ilaa talow Somaliland noo cararaa. Bal in yar ku celino.
Caawa u daran tahay. Meel aanu gallo meel walba naga soo xidhmo.
Meel aanu gallo meel walba naga soo xidhmata.
Inaan xaggaa laamiga intaan ku ordo.
Inaanu xaggaa laamiga intaan ku orodno u cararno caawa dalcadiiba caawa u daran, caawa waaba ka bixi kari lahaa, ma garatay? Saddex qadkii afar.
4 cishuu gaajoonaya, macnaha 4 cisho ayaan waxba cunin. Afar qadka iyo saddex qadka waxaa la idhahaa 4 cisho saddexda waqti waxba ma cunin. Macnaha qofkaas wuu afar qaday, waxa weeye saddexda waqti 4 cisho muu cunin, 4 cisho waxba ma cunin weeye.
4 cisho waxba ma cunin weeye.
Ummaddaanu hadlayo duurjoogta.
Ummaddaanu hadlayo duurjoogta yaa in dabka loo shidaan u baahan Ciddi uu gaaro fidyowgiga, ma garatay?
Gaaro fidyowgiga.
Gacan qabad baan u baahannahay, caawin meel walba, hadday naaga tahay, hadday waxtar kale tahay, hadday daara tahay, carishaanu hooyanaa, wax kale iska daa.
Waayo waxyaalo fara badan buu ka hadlayaa, anagu waxyaalaha qaar kuma caawin karno, laakiin waxyaalaha qaar baanu ka caawin karnaa. Waayo aanintaa u yar imaado waa barnaamijka qaybta koobaad. Horta ninkaa Dhifiq dabcan Waddanka ma joogo, waad ogtihiin. Dhulbahantuhu 99% waktigii dhowtuu dagaalku ka dhacay waxay raacsanaayeen xisbiga Waddani. Waxaad ogeedeed sidii ugu quruxda badnayd ee Cabdiraxmaan Ciro loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Dhulbahanta 99% afkuun baanay ka hadli karayn haddee waxay la socdaan madaxweyne Ciro, madaxweynaha maalmuu ay u hadheen. Ninkaasina wuxuu ka hadlay waa afkii Dhulbahante. Taasi taasaan ka imanaya. Waayahay, nimankaa kale, ninkaa kale ee meesha luuqaa ku jira, sawirka aad arkaysaan waa isagii ninka tooshka lagu hayaa. Waxaa lagu leeyahay, maxaad waxaan u tidhi? Waa xaaladda saxdaa. Anigu Dhulbahanto odhan maayo, laakiin waa xaaladda saxda ay Dhulbahantaha qaar ku jiraan, weliba dhalinyarta jiidda joogta. Aad iyo aadna waxa u fiican oo aad iyo aad horta maanta waxa weeye tignika ku xeelan oo cidna uma gurma karto, ayagaaba labada dhibgeystayaala oo dhiigyo cabyo ah. Laakiin waa xaaladda saxdaa ee waxa weeye meeshaa ka jirta, waa nooca uu ninkaasi u hadlayo uun dadka meeshaad ku jira. Horta sidaad ogtihiin, waxaa lagu eryaayay Soomaaliya tegaysaan. Soomaaliya iyadii baa askarta bil $10 kala hesha, kala hadha bil $5. Askar tusaale ahaan $200 qaadan jira, $180, $190 loo diraysa, $10 ka laga dhex shaxaadayaa. Marka Soomaaliya iyo Muqdishada loo cararay dowladnimadeeda noocaa tahayba, Dhulbahanto xaggana tii Somalilandna ka xidhantay, tii ii sheeg wadadii dheereedna ka xidhantay, tii xaggana waxa weeye ay waxa weeye aanay waxba ol oo Puntland bas 6 bilood iyo 5 bilood aanay askarteeda mushahar siinin ayay waxa weeye naftooda biimo u geliyeen. Taa intaasaan ka imanayaa. Waxa weeye waa xaaladda jirta uun, laakiin arrimo fara badan baa jira oo in laga hadlo qurux badan, laakiin barnaamijka intaa yar ma kaga soo qayb qaadanaya. Waayo, haddii aan intaa kaga imaado, waxaan doonayaa bulshada Somaliland u sheego, waxaa jirta kolba dad soo goosanaya oo Laascaanood ka soo goosanaya oo ciidanka Somaliland u imanaya. Dabcan ciidanka Somaliland ma hayso ciidan la'aan iyo tamar la'aani ma hayso, tababar la'aanna ma hayso, dad la'aanna ma hayso. Niyo aniga qalad ayaanu arkaa waxa nimanka halkaa kasoo goosanaya loogu daraya ciidanka Somaliland. Sidoo kale waxaan u arkaa dhabarjab ciidan. Qof kasta oo maanta wadadaa kasoo baxay oo nimankaa kasoo goostay, anigu waxaan aaminsanay in la geeyo gobolka Awdal, meelaha kale tababaro looga furo, maskaxdooda waxaa ku jira la baadho. Waxa weeye dee waxaan ogolayna wado kale la mariyo. Aniga ma jecli in ciidanka qaranka lagu soo daayo waxa weeye niman halkaa soo goostay, niman meeshaa ka soo goostay oo dabcan waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali aysa soo arkeen, garaadadii kale siday u hadli jireen aad ogtihiin aysa soo arkeen. Dabcan inaanay marna daacad noqonahayn ayaan aaminsanahay. Marka nimankaasi ayagoo program khaldan iyo waxa weeye xogo maaragtay cadowga u gudbinaya inta ay samayn lahaayeen waxyaalo noocaasa, aniga waxa ila qurux badan in la geeyo meelaha. Dabcan maanta haddii la yidhaahdo qof soo goostay baa ciidan basaasay, waxaan u arkaa gef ay xukuumaddu waxa weeye gashay, waxaan u arkaa ku talagal xukuumadeed. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas iska joojinaya. Insha Allah waxaan kaa codsanaya like-ta, share-ta iyo soo kale subscribe-ta haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.